Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan SSTV iyo Jigjiga Cable. Qaybtan waxaanu ku falanqeyn doonaa, hadduu Rabbi ka raali noqdo, xaggee ayuu ku dambeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo laga yaabo dad badan oo idinka mid ah inay su-aashaas isweydiiyaan. Soo dhawow, Ilkacase.
Maxamed, aad mahadsan tahay. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxaa la riday 25-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Julaay ama Luulyo. Waxa uu xilligaasi ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxa uu ka qayb galay shirkii wejigiisii labaad ee Dhuusamareeb ee u qabsoomay madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, oo markii dambe lagu heshiiyey guddi farsamo in la sameeyo si ay arrinta doorashooyinka ay usoo falanqeeyaan ugana soo hadlaan 15-ka bishan hadda shirka furmayana ka hor ay ula yimaadaan xal iyo doorashada nooca ay noqonaysa iyo xilliga ku qabsoomaysa. Xasan maadaama isaga oo ku maqan Dhuusamareeb xilka laga qaaday, waa kii Muqdisho yimaaday xilli galab ahaa isla maalinkii xilka laga qaaday. Xafiiskiisii iyo halkii madaxtooyada ugu deganaa buu u dheelmaday xilli aan u malaynaya 5 saac iyo wax inay ahayd. Xasan Cali Kheyre waa kii warbaahinta la hadlay, muuqaalkiisu ilaa 6 daqiiqa ayuu gaarayay. Muuqaal kooban oo nuxurlo oo wax badan uga hadlay buu ahaa, muddadii xilka uu hayay, waxyaabihii u qabsoomay iyo maaragtay wixii dhacay iyo mowqifkiisa. Wixii u qabsoomay iyo waa kii ka hadlay. Hadalhayn badan baa ka dhalatay muuqaalkiisii. Waa kii marka dadku aad ay hadalhayntii isaga iyo wixii laga sameeyey waxaa ka mid ahaa: anigoo og wixii dhacay inuu sharci darraha, anigoo og inaan loo marin qaab sharci ah, anigoo og wixii dhacay inuu dastuurka waafaqsanaa, haddana caawa waa caawadaydii buuri, maanta waa maalinkaygii, waxaan u tanaasulay shacabka iyo dalka anoon doonaynin inaan waxaa waye qayb kasii noqdo qalalaasyo siyaasadeed oo dalka uu galo. Intaa wixii ka dambeeyey Xasan Cali Khayre raqiya ruux meel uu jiray wax ka warramayay ma jirin. Hadalhaynta ugu badan ee ka dhalatay ilaa hadda la hadal hayo waa iscasila maaragtay kalsoonidii baarlamaanka lagala laabtay, qaabkii uu u dhacay oo dad badan ay ka hadleen inuu ahaa qaab maaragtay aan sax ahayn. Muddo 7 daqiiqa ah oo noqotay xilligii lagu soo afmeeray Xasan Cali Khayre oo ahaa nin 3 sano iyo wax xil hayay, ahaana ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa kadib burburkii, oon ogeyn ra-iisul wasaareyaashii isaga ka horreeyey in madaxweyneyaashu markaas ay iskhilaafi jireen oo xilalka oo madaxweyne walba, madaxweynaha ugu yar labada ra-iisul wasaare kaleeta ilaa saddex ra-iisul wasaare. Iyadoo halkaas uu wax marayo oo hadalhaynta ugu badan ay ahayd qaabkii wax looga qaaday iyo Xasan Cali Kheyre halka dambe uu jihaysan doono, muddooyinkii u dambeeyey dadku waxay isweydiinayeen: Xasan Cali Kheyre halkee buu ku dambeeyey? Ma madaxtooyadu dhex fadhiyaa? Miyuu ka guuray? Ma safar buu u baxay? Inkastoo hadduu safar u baxay laga yaabi lahaa in la heli lahaa macluumaadkiisa iyo xogtiisa iyo halka ku dambeeyey. Laakiin sida wararka aan ku helayno daawadayaasha aan la wadaagin, Xasan Cali Kheyre tan iyo intii xilka laga qaaday ee isaguna uu maaragtay waan tanaasulay, waan iscasilay yiri, wuxuu ku sugnaa halkii uu deganaa ee madaxtooyada dhexdeeda ahayd. Xalay baa marka laga soo gelbiyey Xasan Cali Kheyre, weliba isaga oo si qurux badan loo maamuusay baa la yidhi, oo si qurux badan loo sagootiyey, oo ciidamo fara badan lasoo raaciyo amnigiisa sugaya, oo weliba jidadka muddo loo xiray baa xalay laga soo sagootiyey baa la yidhi madaxtooyadii. Halkaas waxaa ku soo dhammaaday muddo 3 sano iyo bar ah oo Xasan Cali Kheyre madaxtooyada aan laga celin jirin, oo uu ahaa dadka ugu fudfudud in ay galaan madaxtooyada. Xalay waa laga soo sagootiyey. Wixii hadda ka dambeeya in uu galo waxay noqonaysaa hawl aan sahlanayn. Haddii xitaa uu damco baaritaan dheer oo weliba iskaan ayuu mari, maadaama uu yahay nin dee dowladda hadda aan ka mid ahayn oo lagu tirin doono in uu dhinac kale u diga rigan doono oo uu nin mucaarad camal uu noqon doono, doorashada soo socotana uu noqon doono musharax madaxweyne oo waxaa weeye kursiga ugu sarreeya dalka ku tartami doona. Xasan markii xalay laga soo sagootiyey wuxuu degay baa la yidhi mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sababta hoteelka uu u degay wuxuu ku sheegay in uusan guri ku lahayn magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ya.
Dayniile guriga ma laha miya?
Daynile maxaa iyada ku godan oo waxaa weeye ileen dhul fara badan baa jiro oo uu guryo ka dhisan karo.
Laakiin Daynile waxaad adigu kolleyba u sheegtay adigaa og. Laakiin sababta uu hoteelka u degay wuxuu ku sheegay baa la yidhi in uusan guri magaalada Muqdisho ku lahayn. Xitaa haddii uu guri leeyahay, waxaa laga yaabaa inaysan macquul ahayn in gurigaasi haddii uu ka baxsan yahay meelaha dowladda ay aadka u maamusho ee gacanta amnigeeda ugu hayso inuusan degi karin, maadaama dee nin dowlad uu soo ahaa muddo uu ra'iisul wasaare soo ahaa, dee dalkana aan ognahay in amnigiisa uusan 100% uusan dowladda aysan gacanta ku haynin, oo falal amni darro ay dhacaan oo Al-Shabaab ay ka howlgalaan meelo ka mid ah dalka, oo dee dadka mas'uuliyiinta iyagu ay beegsadaan. Waxaa laga yaabaa xitaa haddii uu guri ku leeyahay ama guri uu kiraysto meel ka baxsan meelaha dowladda ay gacanta aadka ugu hayso amnigooda inuusan isku haleyn karin, inuu marmar booqdo ma ogi. Saa daraaddeed marka hotel ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho ayuu degay, wuxuuna sababta ku sheegay inuusan guri ku lahayn magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dee Xasan waan ognahay, nin wuxuu ahaa muddo xeryahan qaxootiga Dhaawa kale ka shaqayn jiray howlo samafal. Waxa uu ahaa nin Norwegian oo baasaboorka ama maarata dhalashada Norway haysta oo muddo xaggaas ku noolaa. Inkastoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maamul ku dhex jira, haddana nin aada loo yaqaana muusan ahayn.
Mahayn.
Markii la magacaabay Soomaaliya ra'iisul wasaaraheeda laga dhigay baa aad waxa weeye loo soo magaciisa loo soo bandhigayey iyo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii xilligii uu la shaqaynayey iyo muuqaalada iyo sawirada. Laakiin intii hadda la bartay waxay ahayd intii ra'iisul wasaaraha loo magacaabay iyo maaragtay shaqooyinkii uu qabtay iyo khudbadihiisii saameynta lahaa ee aadka iyo weliba dadka maaragtay isaga xitaa qaabka uu hadlo iska daydayi jiray, qaabka uu hadlo u hadli jiray iyo qaabka maaragtay uu khudbadaha u soo jeediyo, iyadoo xitaa la dhihi jiray khudbadaha wuxuu ka soo miinguuriyaa hogaamiyaal caalamka sida hadda Barack Obama oo madaxweynihii hore ee Maraykanka iyo dad kaleeto iyaguna reer galbeed ah. Haddana Xasan kolley waxaa lagu xasuusan doonaa khudbadihii uu jeedin jiray iyo hadalladiisii xasuusta lahaa, safarro uu ku kala maray. Hadda tusaale ahaan wuu ku yaraa Hirshabelle oo kaleete, Kismaayo wuu yimaaday, Koonfur Galbeed waa dhaweytuu tegey, oo xilliyadii dadaalka lagu bixinayay Galmudug in doorasho loo sameeyo oo maamul cagab wanaagsan ku taagan ay yeelato. Weliba dadaal fara badan buu ku bixiyey Galmudug iyo maamulkeeda iyo sidii maamul tayo leh ay u yeelan lahayd, isqabsigii iyo khilaafkii muddada soo jiran ay uga bixi lahayd. Saa daraaddeed daawadayaasha waxaan u sheegaynaa ninka Xasan Cali Khayre waa joogaa. Xalay baa laga soo sagootiyey si maamuus leh meeshii ama madaxtooyada uu deganaa, waxa uuna degay hotel ka mid hoteelada magaalada Muqdisho. Lama ogo halka uu u jahaysan doono Xasan. Waxaa dhici karta maalmaha soo socda in uu dalka dibaddiisa uu u baxo haddii aan maaragtay laga hor istaagin. Kadibna wuu soo laaban doonaa, laakiin muddo dalka wuu joogi doonaa Xasan Cali Khayre, wuxuuna ilaa iyo doorashada dadka u tusin doonaa inuu yahay nin dalkiisii jooga oo aan ka tegaynin, diyaarna u ahaa in maaragtay doorashada soo socota uu musharaxa noqdo oo uu ka qayb galo. Waayo dadku intii xilka laga qaaday kadib habeenkii uu hadlay wixii ka dambeeyey waxaa aad la isu weydiinaya Xasan Cali Khayre halkee buu ku dambeeyey. Xalay sagoontintiisii kadib waxaa ku xigtay maalin dhaweyto Dr. Xaawo Cabdi, haweeney dhanka caafimaad ka shaqeyn jirtay oo caan Soomaaliya ka ahayd, magaalada Muqdishona xarun dumarka lagu daryeelo caafimaad ku lahayd, markay dhimatay tacsi qoraal ah oo uu soo dhigay boggiis xilligii xilku ahay. Markuu tacsi diray, markuu wax ka hadlay, inta badan muuqaal buu soo dhigi jiray, laakiin habeenkaas qoraal buu soo dhigay tacsiyaha. Xalay laftirkeeda galbintiisa ilaa hadda wax muuqaal ah oo warbaahintu ay soo bandhigtay ma jirto, marka laga reebo qoraalada laga qoray ee ah qaab maamuus leh oo loo galbiyey ama looga sagootiyey madaxtooyada, ciidan tayo leh oo la raaciyey oo sagootiyey, iyo halka uu degay oo mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho meesha uu maaragtay uu degay, maadaama isaga uu u sababeeyey inuusan guri uu dego Muqdisho uusan ku lahayn. Adugu Xasan Cali Khayre halkaasuu ku dambeeyey, Muqdishona joogaa. Dadka marka su'aasha is weydiinaya halkeeba Xasan ku dambeeyey, madaxtooyada miyaa laga saaray, miyuu weli joogaa? Waxaan u sheegaynaa Xasan xalay baa laga soo watiyey madaxtooyada Soomaaliya, hotel ka mid ah magaalada Muqdisho ayuuna tegey, Muqdisho caasimadda Soomaaliyeed ayuu joogaa.
Marka kaas.
Waa tahay Bare, haddii uu mucaarad ku noqdo dowladdan hadda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre ma wuxuu geli doonaa liiska dadka loogu yeero qarandumiska?
Maya, Xasan haddii xitaa kolleyba dowladda uu ka aragti duwanaa hadda muddooyinka u dambeeyey oo intii uu xilka hayay aan laga qaadin, waxyaalaha uu sababsaday waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha iyo rabitaankiisii uu kasoo horjeestay, oo madaxweynuhu dabcan doorasho qof iyo cod buu rabay, Xasanna doorasho dadban dadkii u ololeynayay buu ka mid ahaa, oo uu u arkay isagoo xitaa hadduu musharax madaxweyne noqdo meelaha ugu fursadda wanaagsan ee uu madaxweynaha Soomaaliya uu ku noqon doono, maadaama ra'iisul wasaare uu soo noqday. Marka ma noqon doono mucaarad meelaha la istaaga in dowladda dhalisheeda ama madaxweynaha uu sheego, laakiin waa dhici kartaa in si hoose dadka uu ula wadaago dowladda iyo waxyaabihii ay ku kala tageen isagii madaxweynaha iyo khilaafkii muddooyinka u dambeeyey isagii madaxweynaha ka dhex jiray iyo waxyaabihii marka laga reebo waxyaabaha maaragtay dadku ay arkayeen ama ay maqlayeen iyo waxyaabihii warbaahinta ay soo bandhigaysay u dhexeeya labadooda ee khilaafa. Haddana waxaa dhici karta inay jireen waxyaabo kaleeto oo aan lasoo bandhigin oo labadooda ay isku hayeen. Marka laga reebo inuu dadka uu la kulmo kale si waxa weeye caadi ah uu ula wadaago waxyaabihii ay isaga madaxweynaha isku hayeen, haddana sida muuqata ma noqon doono nin waxa weeye dowladda dhaliilaheeda banaanka soo dhigo oo fagaarayaasha soo istaaga. Laakiin xilliga doorashada marka ololuhu socdo oo kaleete waa laga yaabaa qofku markuu soo bandhigayo isaga waxqabadkiisa iyo dalkan halka uu ku hogaamin doono in dadka markaa xilka hayo kaleeto in uu dhaliishooda inuu sheego waa dhici kartaa. Laakiin ma noqon doono nin banaanaha soo istaaga oo baraha bulshada iyo warbaahinta ku qora maaragtay dowladda dhaliilaheeda, waayo isagaaba ka mid ahaaba. Marka shalay wuxuu sheegay hadda hadduu sheego isagaa waxay noqon doontaa inuu waxa weeye isagoo meesha uu dee wuu ku jiray waxaana wuu la qasan jiray. Marka waxaa laga yaabaa inuu gaabsado maadaama hadda nin bisil uu yahay. Marka aad fiiriso khudbadiisii ugu dambeysay markii hadda kalsooni laga laabtay uu jeediyo kaleete.
Waa tahay, aad ay u mahadsan tahay Ilka Case. Daawadayaal, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxaan u rajeyneynaa nasiib wacan hadduu Eebe idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.